Amar buu markaa Lixla bixiyey, cadowguna dushay kala socdeen. Waxaan daboolayay, war maydinkii baan idhi, qorigiiba igu furi gaadhay, adiga waa ila dagaalami gaadh. Dhibaatada ay soo martay intay halkaa qol kale ay geliyeen baa idhi, qolkaasi waa ka dadka lagu deldelaa. Maalintii Maxamed Kaahin Axmed baxay, ciddii ay shirka wada lahaayeene waad la socotayee, nin ragihii dariiq buu ka qabay, doqonna waa mo. Halkaana digadaa layga dhigo, haddana waa laygu celiya maalintaa loo xiniyo dhiig baan kaaji. Lix luun baa dabayl layga dhigay eebba soo diraye. Habeenkii 12aad oo Lixlana cidiyuhu ka soo dhaceen, Rabbi baa idaayay, marbay dila yidhaahdeen uu BKM sidaa u furayo. Waxaa la yidhi dhagax tuurka markuu bilaabmay, Jirda Xuseen agtiisa ma istaagtay? Ma tidhi war iska celiya, war la dagaalama?
Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, inta badanna ka warama arrimaha masiiriga u ah Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey taariikhdii halgankii SNM. Waxa uu suldaanku ka mid ahaa maxaabiistii ku xidhnayd jeelka weyn ee Madheera ee uu Mujaahid Lixle jebiyey islamarkaana soo furtay. Suldaan Mujaahid Cali oo ka waramaya halganka, taariikhdii uu ku lahaa iyo wixii uu dalkan maanta nabadiisa Jamhuuriyadda Somaliland lagu naaloonayo u soo maray, islamarkaana ka sheekeeyey duruufo adag iyo dhibaatooyin badan oo lasoo gaadhsiiyey wakhtigaasi, islamarkaana tacadiyo badan ay u geysteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Mujaahid Cali oo arrimahaasi ka waramaya, xadhiggiisii UFO iyo taariikho fara badan oo halgankii SNM ku duugan, ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kaga warramayaa arrin in badan igu soo noqnoqday oo dad badan oo muxaaqiriinihi i su-aalayeen oo aan halgankii waxba ka gelin, daqiiqda dumarka la miisanayay, xanta dumarka oo kale leh. Arrinkaasi waxa weeye, waxay yidhahdaan, war Calow, markii lagu xidhay maxaa lagugu xidho? Dukaan yar baad haysatay baa la yidhi, oo dabadeedna qaad iyo waxbaa dad u qaadi weydo, sidaasaa lagugu xidhay. Qaar kalena waxay yidhaahdaan, markii lagaa saaray jeelka ee aada asana muddo joogtay, waad ka tagtay, markaad xanuunsatay kumanaad soqon noqonoo dagaalkii dambe maad gelin. Horta maanta halkanaan idinka warramaya, waa isa sheegayaaye, ninku wixii uu qabtay inuu ku faana maaha, laakiin hadallada aan qaar maqlayo markaan maqlo inaan warka bixiyo weeyi. Waxaan idiin sheegaya, horta anigu aad baan u halgamay, kuna faani maayo, wax badan baanan qabtay. Hadal halgankuna wuxuu ahaa dhowr nooc. Kaanu anagu qabanay laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar, hoos hoosaba aho, dhibaato badan baanu nimankaa u geysanay, waayo dadkaa baqayo aada la ysuguma xidhmin. Kii laysku xidhmay ee ugu dhiirana wuxuu ahaa UFO, kii ku xigayna wuxuu ahaa saraakiishaynii baxday, kii saddexaadna dhagax tuurkii dabadiisii laftiisii nala qabtay bay ahay. Horta halkaa anigu sheeg sheegi maayo, afar midhoo gabaya oo aan marka dambe tirin doono ayaa ninka caqlile nuxurka uga soo bixi doonaaye. Anigu dalka halgan weyn baan ka geystay, laakiin inaan idhahdo hiblaa meel loo diray, inaan idhahdo gaadhi baanu gaadhi sidaa nidhi, inaan idhahdo gidaar halkeeraa la galay oon sirtayda ka shekeeyo maaha. Gabaygaygaan halkaa ka soo jeedayaana ka arki doonto. Halkaa xaaladdu markii ay marayso, waxaa bilaabmay in ciidamada militarigu baxeen, in dabeedna dhagax tuurkii la tuuray, in nala qabtay, in jeelkana lagu riday. Waxaan taray baan idiin sheegaya, jeelkaa markiina lagu riday, halkaana la geeyey, afar arrimood baa halkaa laygu dilay oo laygu dhaawacay oo xiniyahayga lagu naafeeyey. Dadku waxay odhan kari waayeen, war Cali isagoo gaas tiri xun qaba oo dhiig hunqaac ayuu meesha galay, mindhicirkan Masar lagaga qalay iyo waxaanu haystaa xanuunkani goor buu qaaday. Halgankaa laygu qaadsiiyey. Waxaa layla baxay 2 maalmood. Habeenkii waxay is odhan jireen yaan laydin dhaadin. Waxaa la odhan jiray marka lay kaxeeyo halkanaa loo doonaya, cid baa u timi, waa lay dhaafiyaa, maqsin halkaasabaa layla galaa. Afar arrimood baa markaa laygu dilay. Maalinba labaa lay weydiiyey. Maalintii hore waxaa laygu yidhi, Jabuuti adigoo jooga saddex nin ma kuu timi? Lacag ma ku weydiisatay? Nasiib ma ku tidhi? Ma tidhi ma hayo. Waanu qiro, waxaan idhi haa, waan gartay. Saddexda nin waxa ay NSS t iyaga u shaqayn jiray. Nin dabagooyo inuu ahaa iyo ina dabagooyo inuu ahaa kala garan maaye, Laascaanood qeybtan waalatay buu ahaa, raggii aada nooga shaqayn jiray buu ahaa.
Intuu iskay soo ag taagay buu yidhi, warina Cigaal inankiisii baa yimay oo shalay la shirteen adigiyo Allaha u naxariista Shida Xaaji Diiriya laba nin oo kale eh, lacag haddaa ka soo hesheen isagoo na basaasaya, nin baanu diraynana ammaanay. Ninkaa waxba kamaanaan helin baai. Waase la shiray, waa u tagnay, waa iska soo salaanay. Awowgii oo Xasan Guuleed la yidhaahdo haragga halkaa ka dhoofin jiro reer Axmede buu u yimi ee annaga sir kale noolama iman. Sheeg bay haddaba yidhahdeen sirtii halkaa lagu hayo, xiniyaha laad laygala dhaco, digada layga dhigay, lamaantan isa sheegayaay. Waa layna siiyey, cabaar baa naftii qabatay, haddana waa laysoo kiciyey. Waxaa la yidhi magaalada Jabuuti la yidhahdo ma ka duushay? Nin Muuse Ismaaciila ma israacdeen? Askarta Cadmeed ahaan jiray, Maxamed Aadan la odhan jiray, Cadan ma ka degteen? Haabaan idhi, ila dafiri karibay way jirtay. Jabhadda Yamanta kale la dagaalantaa ma u tagteen oo hub ma ka iibiseen? Maya baan idhi, waanu u tagnay, maan dafirine, alaab baasaanu ka iibsanaynay. Haddayse Somaliland iyo Soomaalida ila way badnayde, hadday cid kale wax ka iibiso hub halkaa ka qaaday, aniga haygu masabidina. Laad baa haddana lay qaaday oo dhiig baan kaaji. Labadaa qodob baa laygu dilay. Markaa doonidii baa la xanibay, bari bay qabatay, waa la raadcaasaasiyey, meel allaaliyo xoolo ayagii baa la khasaariyey. Ninkii askariga ahaa xoolihiisii baa lagu soo rogay bari, intaydiina waxay ku agaasbaarigodow Berbera. Dhibtaasaa horta halkaa laygu geystay labadaa jeer. Waanan hoyday maalintaas. Waxay ituseen oo yidhaahdeen dhibaatada isoo martay intay halkaa qol kale ay geliyeen baa yidhi, qolkaasi waa ka dadka lagu deldelaa, haddaad wax sheegto kaasaanu kugu deldelayna. Waa isqarsaday, ragga kalena waa lagala bixi jiray inay isqarsanaya in kale waruma hayo. Maalin dambaa haddana lay yeedhay, waa labadaa maalmoodba meesha layla tegey. Waxaa la yidhi dhagax tuurka markuu bilaabmay Jirda Xuseen agtiisa ma istaagtay? Ma tidhi war iska celiya, war la dagaalama, ha beenaanin, ha beenaanin, ha istaagin? Waanaan idhi la iyo laba farood baan ila isku qiri maaye. Habase ahaatee bay yidhaahdaa, adigu kelmadaha aad dafiriso waa tidhi, waa naloo soo qoray. Hase ahaatee Cawil Curyaan ninka la yidhahda lambar wanka u ahaa bay yidhahdeen ololaha la kiciyey dadka, adna lambar tuugaa lagu soo qoray inaad ahayd dadka kugula jiray sheeg. Laad baa laygala daalay markaa idhi war meeshaa wixii ka dhacay magaalo dhan oo kacday ahayd, anigu cid wixii igula jirtay garan maayo. Halkaana digadaa layga dhigo, haddana waa laygu celiya maalintaa loo xiniyo dhiig baan kaaji. Cabaar baa layna siiyey, waa laysoo kiciyey. Haddana waxaa la yidhi waxaad ka warantaa maalintii Maxamed Kaahin Axmed baxay, ciddii ay shirka wada lahaayeene waad la socotayee saraakiisha wax baxay mooyaane wixii baxay maxaad ka garanaysaa hadhay? War annagu ma annaga ninkaa iskaadhaba, waa ninkaa milatariga ah, macdaarkaa yar baan haystaa, maxaa isu kaaya keenay? Waa isa soo taagay runtayna dee way ahayd oo ima ogeysin aniga. Xagganay ka soo wareegeen waxay yidhahdeen annagaa kuu sheegayna inaad ogeyde, inanta adeer ma u tahay? Haa. In adeertaa isagana ma dhashay? Haa. Dad isku xidhan ma tihiin? Haa. Inanta uu qabaa ma kuu timi oo intay kuu timi maku tiri laba baabuur ii kireeyo irar oo ninkii baan ka daba tegaya bari baan qabanayaa? Mada baan idhi. Laad baa laygala taalay, waana raray ila waanan isu sheegayne. Inantu way ii timi, waxay igu tidhi calow waxaan u tegay ilmo hebel hebel magacaabi maaye, way baqeen baan u malaynayaa, iyagaa kaa adduun badan oo kaa lacag badan, idira baan idho. Waxay dhaheen maanta waxba kuu heli mayno, adeer iga ambabixi meesha. Wixii aan hayaan laba iska rogo ku raray, waan ambabixiyey, waan diray. Taasay iyana i weydiino la iyo laba farood baan wayse soo taagay, laadkii baa laygala daalay. Sidaasaan dhiig u da'aya ayaa haddana halkii laygu celiyey. Horta waan idiin sheegaya halgankaygu midna kaa qarsoon buu ahaa ee labalabada iyo saddexdaa, midna inta xiniinyahayga dishay ee baaba'ay ee Masar laygaga qaaday afartaa ayuu ahaa. Ina Kaahin reerkiisii baad rartay, shirtiisa waad la socotay, dhagax tuurkii baad ka mid ahayd, Cadan baad hub ka rartay, iyo ina Cigaal inankiisii baad la shirteen oo lacag ka qaadateena sheeg waxa meesha ka dhacay. Afartaasaan horta ku godgalay. Waxaan haddaba idiin sheegaya horta halgankayga gabayga dambea ku ogaa doontaan in noocaasu ahaa. Jeelkiibaa haddaba yimi. Jeelka waxaa la shaqaynayay lixle, saddex nin oo milatariga ah iyo saddex nin oo ay jeesha ah. Saddexda milatariga nin baa qoyskaygan ahaa, waan la shaqayn jiray, wuu ila shaqayn jiray.
Kharashkan halkaa ka bixin jiray, halgankan halkaa kaga jiray, ha layga saaro jeelka. Wax wallaahayo bilaahaya, ilaa aanu ka baxnay oo jeelka laga baxay oo geed lebiyo gaashamo aan tagay mooyaane, sirta halkaa aan kaga shaqaynay, raggaan la shaqaynayay, wallaahi bilaahi inaan qofu sheegin. Sir adag bay ahay. Waxaana ila xidhnaa rag jabaabiir ah oo iga siyaasisan oo gaani la shiraya, madaxweyne imanaya la shiraya, haddana sirtaan halkaa ka wada may ogeyn. Halgankaana halkaasaan sidaa ugaga qayb galay. Inaan ka qayb galayna waxay idin tusinaysaa lixleel koob iyo inankaasi la socodsiya 11 habeen buu buurta ka soo dhaadhaca. 11-kaa habeen waxaa la doonayay in labada kordheyl maqnaadaan, ka jeelka iyo ka militariga. Way soo dhowaadaan, Lixlaa horgelaya, ciidankuna meel dambuu joogaa. Waxaa la yidhaahdaa mid baa tegey, mid baa jooga, labadiiba way wada joogaan. Habeenkii 12aad oo Lixlana cidiyuhu ka soo dhaceenoo shantaasiba soo dhacday iyo shantaasiba, ayaa la yidhi midna kii jeelkana Berberuu raashin u doonay, kii kalena gaaniba u yeedhay. Abreeshiku ilaa nin lala socodsiinayaba halkaasuu ka bilaabmay. Shan nin waxaa la dhigay kantaroolka, sideed ninna waxaa la dhigay jeelka hortiisa, intii kalena milatarigay gashay. Amar buu markaa Lixla bixiyey. Amarkaa wuxuu ku bixiyey: dagaalkaa ninowna xabada ridin, milatarigan la dagaalamayaa, haddaan ka adkaado ku dhufta, waa idinla soo hadlayaa qolada kantaroolka, qolada kalena ha isdhaqaajinina ilaa aynu jeelka isugu wada nimaadno. Sidii baa dhacday, waa laga guulaystay. Kantaroolkii bay shantii nin soo jiidheen, jeelkaa la isugu wada yimi, halkaasaana lagu garaacay. Waxay igu wallaahaya markii jeelkana laga saarayey, ninkii ila shaqaynayey kantaroolka dhexe aanu marayno, meel bariga aanu ku jirado, ayaan farxaddii iyo naxdintii, war maydinkii baan idhi, qorigiiba igu furi gaadhay, adiga waa ila dagaalami gaadh oo dee sir anna dee nasiix baan mooday. Halkaasaa ninkaa markaana kula kulmay oo BKM sidaa u furayo oo meeshaba ku asqaysiiyey. Horta halgankaana sidaasaan anigu uga qayb galay, waa isqarinayay. Inta kale dub baan uga soo warrami doonaa, waa taxane. Halkaa markaan marayo buurtaanu gallay, Gaashaamo markaan tegey, dhexdii aan ku dhacay, shanta habeenaan dhaxay, sheekadaa dambe way dambaysa, margooniyaan iyadan qabanaya. Horta halgankaa lahaydeen sidaad u gashay, horta halganka sidaasaan u galay. Afartaa midha gabayaan kaga baxayoon mar walba soo gelin doonana, ninkii caqlilow wax ku qaado, halkaa akhriso. Intaan diray, intaan dabay, intaan dabin u qoolayay, intaan malabka doocaan u dhigay, haddana dacarta leefsiiyey. Nin ragihi dareen buu ka qabay, waxaan nin ragihi dareen buu ka qabay, doqonna waa mo. Cadowguna dushay kala socdeen waxaan daboolayay. Rabbi baa idaayay marbay dila yidhaahdeen. Dunidana ma joogeen haddaanu daa'in ii qorine, dalka kanina ma haa, dunidana ma joogeen haddaan daa'in ii qorine. Lixluun baa dabayl layga dhigay eebba soo diraye, inta kalena way daba socdeen ee noo dagaalamaye. Dalkani muu xoroobeen haddaan dibadda lay saarin, dalkani muu xoroobeen haddaan dibadna loo saarin. Waa jamac. Waxaan ka mid ahay raggii lasoo xidhay inay halgamayaan, hoos iyo sareba loo soo xidhay, Lixla jeelka ka jabiyey ee aan ku leeyahay weliba Lixle raggii la shaqaynayaan aniguna la shaqaynayay, ee saddexna jeelka ahayd, saddexna ay militariga ahayd.